Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayey 8da Juun oo ah maalinta caalamiga ah ee badaha adduunka, waxaa soo qabanqaabiyey ururka xirfadlayaasha ilaalinta badaha Soomaaliyeed, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay gobolka Banaadir iyo Hirshabeelle, aqoon-yahano ku xeeldheer badaha, dhalinyaro, ururo iyo mas-uuliyiinta ururka xirfadlayaasha ilaalinta badaha Soomaaliyeed. Aqoon-yahano ku xeeldheer arrimaha badaha oo munaasabada ka hadlay ayaa sharaxay faa'iidada iyo khasaaraha badaha iyo sida loo ilaalin karo.
Badda aan ka hadlayno intay magaalada Muqdisho dhib ku qabto wax ku qaba maleh. Baddu waa dhiban tahay. Shirarka waanugu hadalnaa, waa ammaanaa, badaan qabnaa aan dhahnaa, laakiin dhibaan u geysanaa, kamana faa'iidaysano. Xaqiiqadu waa sidaas. Inta biyo wasakha oo noolaha khatar ku ah ee magaalada Xamar ka socota ee badda ku socota mala socotaan intay leegtiin maalintii inta baxaysa intaasoo tan oo biyaha gelaysa badda oo wasakha oo noolaha khatar ku ah.
Waa wax lagu faano, waa wax aada horukac weyn waddanka inuu usoo socdo ay ka muuqato ififaalaha maalinta xuska badaha adduunka oo ay hay-addan Spola ay sponsortay maanta iyo daahfurkeediiba. Caasho waxay samaysay dhaqan aan Soomaali lahayn oo xaggii ragga loo tiriyaa dabaasha iyo wax walbo, marka inay ka qayb qaadato iyadana guul weyn waaye.
Xaqiiqdii 45% populationka caalamka waxay ku nool yihiin meel xeebta u dhow amaba u jirta ugu badnaan macnaha 50 kilomitr u jirta, laakiin numberkaas waa number sii kordhaya, gaar ahaan gobollada Africa ee Geeska Afrika ay ka mid tahay. Waa number aada u sii kordhaya oo dadku waxay usoo dhowaanayaan xeebahay usoo dhowaanayaan, waxaana la qiyaasayaa muddo 20 sano gudahood ah ilaa iyo 70% in populationka adduunyada ay ku noolaan doonaan xeebaha. Taas macnaheedu marka waxay tahay xeebaha waxaa soo furi doona culays aada u badan oo maanta saaran, haddii ay ahaan lahayd dhinaca deegaanka iyo biicadda iyo qashinka iyo dadka weliba mataqaanaa tirada badan iyo soo galaya.
Gudoomiyaha ururka xirfadlayaasha ilaalinta badaha Soomaaliyeed, Caashe Cumar Geesdiir, ayaa tilmaamtay muhiimadda ay leedahay ilaalinta badaha.
Xusidda la xusaayo waxaa la isugu imaahayo wax kale maaha in laga wada hadlo adduunyada isbedelada ka dhacayo deegaan ahaan markay naqato qashinka badan ee ka samaysmayo waxyaabaha aan cunno ama aan isticmaalno, doomaha oo kale, shabaqyada duqaah oo la tuuro oo matoorada inta xira dadka ku ridaayo ee maaragtay shaqo la-aana laga yaabo doonta inay muddo u fadhido.
Sihayaha wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Cali Caadale, ayaa ku bogaadiyey qabanqaabiyaasha kaalinta ay ka qaadanayaan ilaalinta badaha.
Intaas kadib, farxaday ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan noocaan ah oo aan isleeyahayba waa markii ugu horeysay oo aan ka soo qayb galo xaflad wadata magacan gadaashayda suran oo maalinta caalamiga ee xuska badaha. Xaqiiqatan aaday farxad noogu tahay inaan maanta ka mid nahay dadka caalamka ee xusaaya maalintaas. Waxaa farxad gaara ah in dadka meesha fadhiya xafladdan soo sharfa dhammaantood ay yihiin dad dhalinyaro ah. Waxaan leeyahay dhalinyaro aadaad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa dadkii xafladdan abaabulay.
Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.